صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
24kii saacee lasoo dhaafay waxaa magaalada Burco ka daayay xarunta gobolka Togdheer roobab khasaare geystay, taasoo ay geysteen khasaare hantiyeed, balse aanay jirin wax khasaare nafeed ahi. Intaasi kadib waxaa kormeer indhaindhayna ku tegay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, oo sheegay inay jiraan goobo ay waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii ka daayay magaalada Burco habeenkii xalayto. Goobahaasi oo kale ahaa xarumaha dowladda, iskuullo, qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Burco iyo sidoo kale xaafadaha ay ku nool yihiin danyarta magaalada Burco. Waxaana yidhi sida:
Waxaa magaalada Burco ka da-ay roob aada iyo aada u weyn. Roobkaasi wuxuu socday muddo 2 saacadood ah oo consecutive ah oo aan kala go' lahayn. Waxaan odhan karaa waa roobkii ugu cuslaa ee kolley beryaha iyo beryaha iyo beryaha ka da'a gobolka. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala de waan u mahadnaqaynaa, oo waxa weeyaan muddo badan baynu gacmaha hoos haysanay oo aan lahayn Ilaahow raxmadna sii, oo abaartii iyo biyo la-aantii dee gobolka ka taagnayd ama guud ahaan dee wadankaba ka taagnaydeen waa ogeydeen. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa inuu ducadeennii naga aqbalay oo uu roob maaragtay inoogu arsaaqay. Roobkaasi runtii muddada uu da-ayey iyo awoodda uu lahaa iyo sida ay waxyeeladiisu tahay, runtii waxaan odhan karaa waa laba aan islahayn. Ilaa hadda ma jirto dhibaato nafeed oo uu roobkaasi geystay, laakiin runtii waxaan odhan karaa waxaa jira khasaare mood u badan, oo khasaarahaasoo runtii u badan xaafadaha runtii meelaha maaragtay magaalada ka baxsan ee dadka danyarta ay degan yihiin, oo runtii dee aan u adkeysanaynin roobkaa da-ayey maaragtay dhibcihiisa, oo sababtuna ay tahay iyaga oo aan hooy ku filan ama guryo ku filan oo ka xaslada ama ka celiya roobka aanay lahayn. Marka waxa weyaan runtii way jiraan dad badan oo meelaha biyo mareenka ah ee sida xaafadda Qunyardego oo kale, iyaga ay guryo badan wixii hoos yaalay ay qaateen, dadkuna naftoodii ay kala carareen. Xaafadaha ay dhiibyadu ay degan yihiin Farfadhiisay oo kale, xaafadii laga raray maaragtay qeybta militariga laga raray, iyagana runtii waa xaafadaha ay dadku aanay maaragtay u adkaysan. Waxaan koley runtii sheegi karaa iskuulka Sheekh Ibraahim oo musqulo ay dumeen. Sidoo kale dhakhtarka layidhaha Manhal isagana musqulo ayuu dumiyey. Cisbitaalkan Maandha ee laftiisa qaybta dambe ayaa la leeyahay waxbaa yaro jira. Marka waxa weeyaan guud ahaan roobka baaxadiisuna waa sidaa wey.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa baaq u diray bulshada ku nool meelaha ay biyuhu maraan. Sidoo kalena waxa uu badhasaabka gobolka Togdheer ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco inay isberber taagaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay gudaha magaalada Burco.
Insha Allah biidnillaahi baari, dee dadkuna waxa weeyaan inay iyaga lafteena isu gurmadaan, oo ciddii maaragtay aan khasaare iyo dhibaata ka soo gaadhini, cidda u horeysa ee dadka gurmadka u horreeya laga sugaya dee waxa weeyaan kolley maamulada iyo jaarka. Cidda ugu dhow ee marka hore gurmadka lagu siiya waa labada reer ee jaarka. Haddii reer wax gaadhaan, waa reerka kale aan wax gaadhini ama guriga kale aan wax gaadhini inuu maaragtay u soo gurmado. Marka waxa weeyaan dadkuna ha iscaawiyaan, oo dadka walaalaheena ee maaragtay dee dhibaatada roobku ay saamaysay wixii lagu caawin karayo ee agaba, ee waxa weeyaan agabkii guriga dee ugu maaragtay ugu importansan in lagu taageero. Insha Allahu waxa weeyaan wixii dambena waa laga howlgeli doonaa, inkasta oo dee roobka aan ay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadalkan badhasaabka ayaa kusoo beegmayay xilli habeenkii xalayta uu roobab laxaadli ka daayay gobolka Togdheer, balse aan la ogeyn deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer waxa khasaare iyo sida uu roobkaasi uga daayay. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.